Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland oo guulo ka sheegatay dagaalkaasi. Wararka ugu dambeeyay xaaladda gobolka Bari ayaan warka idinku kusoo gudbi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka oo kulan la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada Muqdisho. Waxyaabuhu uu kala hadlay gudoomiyaha golaha shacabka ganacsatada ayaan warka idinkugu soo baahin doonaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan NISA oo ku biiray dagaalka ka dhan ah kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Trump oo ilaa Sabtiga u qabtay in lagu sii daayo maxaabiista Yuhuudda iyo haysato kooxda Xamaas. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Dagaal culus ayaa ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo u dhexeeya kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidamada amniga Puntland. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo weli in ka badan dhowr saac ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish, waxuuna si gaar uga socdaa aagga Araari oo ka tirsan Toga Jeceel, waxaana la soo warinayaa in dagaalka uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland, Jenaraal Maxamuud Faadho, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalladii u dambeeyey ee dagaalka weli ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Jenaraal Maxamuud ayaa tacsi u diray qoysaskii ay ka baxeen saraakiishii iyo ciidankii ku geeriyooday dagaalka, waxa uuna sheegay in dagaalka weli uu socdo, islamarkaana ciidanka ay ku daba jiraan firxadka dagaalamayaasha Daacish ee ku dhuumaaleysanaya godadka buuraha Calmiskaad. Dagaalka weli uu socdaa, welina ma soo gabagaboobin. Baacsi baa jira nimanka markii la jibiyey wixii cararay in la laayo ama lasoo qabto ayay ciidamada ku jiraan. Howlgalkaasi ayaa weli socda. 24-tii saac ee lasoo dhaafay dagaal cir iyo dhul ah ayaa socda oo guulo badan ayaa laga gaaray, waxaana lagu dilay 65 ka tirsan Daacish, ayuu yidhi Jenaraal Maxamuud. Dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda Daacish ayaa socda in ka badan 3 toddobaad, waxaana inta badan ay ciidamada Puntland qabsadeen deegaano ay maamuli jireen kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore u sheegay in dagaalka uu sii socon doono inta guud ahaan deegaanada Puntland laga saarayo kooxda Daacish. Daacish ayaa hadda la kulmaysa culeysyo dagaal oo kaga imaanaya ciidamada amniga Puntland maalinba maalinta ka dambeysa iyo duqeymaha lagu bartilmaameysanayo kooxda oo inta badan lala beegsado goobaha ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in maleeshiyaadka kooxda Daacish lagu dilay duqeyn laga fuliyey buuraha Calmiskaad, islamarkaana ay fuliyeen ciidamada maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale saraakiisha hogaamineysa howlgalka weli ka socda deegaanada Puntland ay sheegeen in howlgalka lasii la wajibaari doono, islamarkaana ay dhowaan qorsheynayaan in guud ahaan deegaanada Puntland laga xoreeyo kooxda Daacish oo in badan halkaasi ku sugneed. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay guddi ka socday ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana ganacsatada guddoomiyaha ay la wadaageen cabasho ay qabaan maadaama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay xirnaayeen suuqyada ganacsi ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa u sheegay ganacsatada in dowladda marnaba raalli ka ahayn in ganacsatada culeys la saaro, ayna diyaar u tahay xalinta tabashooyinka ay ganacsatada qabaan. Waxaana ugu dambeyn lagu ballamay in la furo suuqyada ganacsi ee xiran. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee golaha shacabka Xildhibaan Garaad Maxamed Sheekh iyo gudoomiyaha guddiga difaaca ee golaha shacabka Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas.
Si kastaba, kulanka guddoomiyaha Golaha Shacabka la yeeshay ganacsatada Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli maalintii afraad ay inta badan xiran yihiin goobihii ganacsi ee suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay cabasho ka muujiyeen canshuur xad dhaaf ah oo ay dowladda Soomaaliya ku soo rogtay ee ganacsatada magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan NISA oo ku biiraya dagaalka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaasoo si gaar ah loo siiyey tababaro sare oo la xiriira dagaalka ka dhanka ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Ciidamadan oo la baray takhasusyo gaar ah oo la xiriira weerarada qorsheysan ayna tababareen khubaro ka socday dowladda Turkiga ayaa si rasmi ugu biiri doona howlgalka dagaalka ka socda dalka, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga, kala dambeynta iyo xasiloonida dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in ciidamadani ay wax badan ka tari doonaan burburinta godadka ay ku dhuumaaleysanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, maadaama la siiyey tababar adag. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda Turkiga taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha iyo tayeynta ciidamada amniga, isagoo ku dhiirigeliyey ciidamada tababarka dhamaystay ku dhabar adeegidda dhaartii ay mareen iyo go'aanka dhaxalgalka ah ee ay qaateen iyo difaaca dalkooda. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Trump ayaa ilaa Sabtiga u qabtay in lagu sii daayo maxaabiista Yuhuudda ay haysato kooxda Xamaas. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Isniintii shalay sheegay in haddii aan la sii deynin lahaystayaasha Israa'il ee lagu haysto Gaza duhurnimada Sabtiga soo socda, uu soo jeedinayo in la baabi'iyo heshiiskii xabajoojinta ah ee wada gaareen Israa'il iyo Xamaas. Trump waxa uu sheegay in haddii ay taasi la yeeli waayo ay dhici doonto cadaab daran, isagoo intaas raaciyey in go'aanka ugu dambeeya ay leedahay Israa'il. Haddii aysan halkan joojin, dhammaan cadaabta ayaa loo fasixi doonaa. Mar la weydiiyey in uu Mareykanka ka qaybgeli doono si loogu jawaabo Xamaas haddii aysan soo deynin lahaystayaasha, ayuu Trump Xamaas way ogaan doontaa waxaan ula jeedo, ayuu yidhi Trump. Hadalka adag ee ka soo baxay Trump ayaa yimid saacado kadib markii ay Xamaas shaacisay shalay in ay dib u dhigayso sii deynta lahaystayaasha gacantooda ku haray. Ma jiro wax war ah oo arrintan ku saabsan oo weli ka soo baxay kooxda Xamaas. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Raadiyo Onkod idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho waanag intaan warkan kiisa kale ku kulmi doona khiyaare, sidaasi nabadgelyo.